Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda naagtay waa daawanaysa, hoosaa fadhidaay, dadku waa kaa codaynayaan. Sawirkaan fuji, fuji sawirka. Macawistaan sadaqay. Midda kale waxaaba qalada ninkayga hore dhinta macawistiisa ku xasuusana adiga xiro, iyo shaatigiisa xiro, iyo suudkiisa xiro, iyo koofidiisa qaado, iyo saacadda ninkayga hore xiran jiray xiro. Lafteeda taas lafteeda arrin kale waay. Naag alla maxaa balaa isdaba taallaa? Waryaa, waryaa, maxkamaddan dadka u baahnaayeen. Alla maxaa dad u dhaxa is haystaan? Alla muxuu buuq furan yahay? War maxkamaddaani waaba maxkamad si kale ahba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War maxay tahay maxkamaddan waalatay ee kullaatay? Wallaahi laakiin fiiri gabadhaan, gabadha waa qansanta. Iisu bal gabadha aan fiiriya xaaladeeda. Ninkaa nin shiida maxaa u guursan weysa daata nin aad iska bahdisho tira ninkii hor saacaddiisa xiro.
Wacajiib maxkamadani marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa.
Ii kaalmay.
Marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani. Waa cajiib maxkamadani, marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa. Marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Sheekaa idin hayaa waxyaabaha aan ka bartay TikToka markaan imid. Niman iyo naagaba markii wax laga sheego heesay isku soo duubayaan ayagoo socsocdo, ayagoo socsocdo, ayagoo socsocdo ay hees ku soo duubayaan. Cirkaa ii jira cabaar calaa kulli xaal haddeer fartaan doonaan qoraa. Waxaas waa dhaqan xumo dhumalihi. Waxyaabaha ka bartay wey dhaqan xumo waxaas. Ilaah baa runtii u jecel. Waxa aan iska noqdo fadhi ku hees. Aniga fadhigan ku shitaa, hal heesaan fadhiga ku shitaa. Aniga hal heesaan fadhiga isaga shitaa. Ha. Heestaas markaan qayili jiray ma dhegeysan jirin, maadaama markaan qayili jiray ay dhaaftay. Hadda waa iska shitaa, waa iska dhegeystaa. Waxaan ka shakiyey dadka oo ayagoo socsocdaan heesaas ku duubaya ah iyo dadka attitude-kooda oo xun yahay haruufsan maarta. Ciday la dagaalayaan lama yaqaano. Balaaya aw cadow, balaaya aw cadow, war cadow ma jiro meeshaan, war cadow ma jiro. Ha. Just for example, if you are the legend, fiiriya. Waan ka dhiganayaa. Dad baa waxay rabaan inay ka daba shimbir waaqleeyaan. If you are the goat of social media, ma aragteen weligiin qof subaxda aroorta hore markay ay u tahay, markay subax u tahay soo furnaa qol ilaa uu gabalka ka dhaco, isaga iyo dadka u yimaadaba bes ay Daahir Calasow ka hadlayaan? Haddii aan ilaa qofka heerkaas geersisanahay, waay ay dhehe doqonata, maxaa ii sine doqon ma ihi friidan he.
Ma qof doqon ah waxaan ka hadli karaa? Ma qof bini aadan ah hal qof waxaan ka hadli karaa? Subaxdii ilaa duhurkii sababtan la iiga hadlaayo idin sheegaa. Marka aniga sababtan la iiga hadlaayo oo maantaasoo dhan la iiga hadlaayo aan idiin sheega. Aniga israaya waxay dhahayaan, markay iga sheekeynayaan candhaweyne cantadabka ceesaanka waa doqon, waa baastar, waa sidaan, wuxuu yahay maleh, waa odo waasha ay leeyihiin. Aniga waxaa ogaaday inaan fariid ahay, inaan fariid ahay aniga, inaan odo waalan ahayn oo been la iga sheegaa soo ogaaday. Sababtaa idiin sheegaa, haw oday waashay oo doqona oo nacasa loo geli karaa waxaasoo enerjiya subaxdii oogta waa beri ilaa habeenkii, see looga hadli karaa? Haddaba arrimaha socday social media dhan baan kaga warramaya.